Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa daafuray shirka wadatashiga qorshaha howlwadaneed ee istaraatiijiyadda qaranka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa ka waramaya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka ah ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay agaasimaha telefishinka SBC waaxda Muqdisho, wasiirka warfaafinta, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdiwahaab oo ah xokayaha guud ee ururka SOMHA ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay mudnaanta koowaad siiso warbaahinada gaarka ah si ay wada shaqayn wanaagsan u dhex marto.
Mararka qaar warbaahinada gaarka waxaa lagu eedeeyaa inaysan habka wanaagsan wax u tabinin, laakiin haddii aan nahay warbaahinta gaarka anaka bulshadu way naga warqabaan. Xilli waxaan soo marnay maamul goboleedna uusan jirin, dowladda dhexana aysan warbaahin u hadasho lahayn, hadday jirtana ay cid dhegeysatay aysan jirin oo iska kooban tahay. Ilaa xilligaasna waxay ka shaqeynaya warbaahinta gaarka loo leeyahay horumarinta bulshada, waana la ogyahay inta lagu dilay, sida hore loo sheegaba, inta lagu dhaawacay, waxay ahaayeen wax bulshada lagu wacyigelinayo. Marka warbaahinta gaarka waxay aaminsan tahay, waxaan soo jeedinaynaa marka warbaahinta gaarka inay muhiim tahay marka hore in warbaahinta gaarka iyo warbaahinta dowladda iyo macal wasaaradda warfaafinta ay isla soo jaangooyaan waxyaalaha wacyigelinta oo bulshada ama adduunka loosoo bandhigayo, maxaa yeele annaka waa ka shaqaynaa.
Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka wadatashiga qorshaha howlfulineed ee istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo daahfurka barnaamijkan ballaaran oo muddada dheer laga soo shaqeynayay ee ku aadan siyaasadda istiraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, oo aan rabno barnaamij muddo dheer socdo oo gaari doona haddii Ilaahay yidhaahdo 2021-ka. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mid ku aadan waxyaabaha muhiimka ah ee dalka halbowlaha u ah ee la rabo dadka Soomaalida aragtidooda in laga mideeyo, sida amniga, midnimada, isqaadashada, isla socoshada, kaalinta Soomaaliya ay ku yeelanayso, bulshada Soomaalida ay ku yeelato la rabo, mandiqada adduunyada meeshay kaga taallo, waxyaabahaasoo idil. Barnaamijkaas oo ku salaysan oo lagula dagaalami doono qadiyadaha Soomaalidu ay ka midaysan tahay, sida in la diido musuqmaasuqa, la diido qabyaaladda, la diido isnacaybka, la diido waxyaabaha noocaasa, kaalin mugle oo macnolena laga qaato geedi socodka bulshada Soomaalida ay ku jirto. Marka barnaamijkaas inaan idinku soo dhaweeyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa ii dhinac socdo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.